Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Manchester City kulan ka tirsan EPL la ciyaara naadiga West Ham United ayaa taaka lagu celiyay ciyaar kusoo ilaatay barbardhaca 2-2 oo lagu ciyaara dhankaas West Ham United. Inkastoo City qaybtooda ciyaarta la geeyay 2 gool 0, sidoo kale labada jeer shabaqooda uu gaaro Jarrod Bowen, haddana City waxay sameeyeen qaybtii labaad ciyaarta soo laabasha cajaa'ib badan. Jack Grealish ayaa shabaqa gaaray, sidoo kale tana Coufal ayaa gool kama iska dhashay. Xitaa City waxay heleen chance ciyaarta ku badin kareen kadib markii daqiiqadii 86aad goolkulaad ka khasaariyey Riyad Mahrez, oo saaxiibada qiimaha badan Guardiola aad iyo aad kaga xumaaday. Hadda waxay ka dhigantahay, si kastaba ahaata, Man City controlka dabcan ku guuleysiga horyaalkii difaacashada, ayagoo lugtooda ugu jira kulanka ugu dambeeya Aston Villa la ciyaaraan. Haddii ay guuleystaan, horyaalka way qaadi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2012 oo kooxda Man City kulan ka tirsan English Premier League soo laabtaan ayadoo qaybta hore ciyaarta laba gool iyo ka badan lagu leeyahay. City waxaa u diiwaan gashan 52da kulan ee ugu dambeysay EPL oo ay dhacday in qaybta hore ciyaarta gool lagu yeesho laba gool iyo ka badan aan ka hadlaynaa kulan ka tirsan EPL, 51 jeer ka mid waa laga badshay, hal marna barbardhac ayay galeen. Saa darteed marka kulankan Guardiola kooxdiisu waa markii ugu horreysay hogaanka Guardiola 2 gool 0 kasoo kabtaan kulan EPL. Dhinaca kale, Jack Grealish markii la fiiriyo, asigana xilli ciyaareedkan saddex gool oo shabaqa gaarsiiyay English Premier League. Ingiriiskan wuxuu dhashay gool muhiim ah. Ninka lagu magacaabay Riyad Mahrez waa goolkulaadkii ugu horreeyay uu khasaariyay tan iyo Oktoobar 2018, markaasoo dabcan kooxda Liverpool kulan ay wajaheen Manchester City goolkulaad uu khasaaray ciyaar kusoo ilaatay 0-0. Barbardhacaasna Klopp iyo kooxiisa dana u ahayd, sababtoo City way ka fogaadeen. Haddana waxaa le Mahrez goolkulaad ku khasaariyey, dabcan kooxda Manchester City khasaare ma ku noqon doontaa, laakiin waxaa loo daynaa kulanka ugu dambeeya EPL oo ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dhinaca kale, Liverpool waxaa waajib ku yahay Talaadada inay ka badiyaan Southampton ciyaarta ugu dambeysa horyaalka ay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta Wolves inay guuleystaan. Waxayna isleeyihiin legendigeen hore Steven Gerrard ama uu idin celiyaa kooxda Manchester City, laakiin Guardiola iyo kooxiisa Itixaad joogaan, horyaalkana horyaal way adagtahay dabcan inay kooxda Aston Villa celiso. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale kulankan kasoo baxay waxaa qaybka Manchester City 15 kulan ee ugu dambeysay Premier League away aadeen, saddex kulan iyo dabcan kooxdan guuleysan waayeen. Ciyaar ee barbardhac la galeen 1-1 Southampton, kulan ee 0-0 la galeen Crystal Palace iyo kulan ee dabcan 2-2 barbardhac la galeen kooxda West Ham United. Saddexdan kulanba City waxay iska khasaareen chance ay ku badan kareen, maadaama goolkulaadi loo dhigay ee gebi ahaan beerdarayaan. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Jarrod Bowen. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan, wuxuuna sii maraa dhammaan tartamada kala duwan. 18 gool shabaqa gaarsiiyey, waxaa ka badan ciyaartooyda Ingiriiska ah Harry Kane oo keliya, kaasoo 26 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaletana Jarrod Bowen waa ciyaaraankii ugu horey West Ham United u ciyaaray ee 10 gool iyo ka badan dabcan ku dhasha garoonkiisa kulamada English Premier League hal xilli ciyaareed. Waxaana ugu dambeysay sidaas inuu sameeyay Paolo Di Canio, legendiga caanka Talyaaniga ah, xilli ciyaareedka 1999 2000. Haddaba aragtidiina ka dhiibta City soo laabashada ay sameeyaan iyo sidoo kale haatan controlka horyaalka lugtooda inuu ugu jiro, oo haddii ay garaacaan kooxda Aston Villa toddobaadka dambe qaadi doonaan, inkastoo Liverpool ay qabaan rajo aad iyo aad u yar. Weliba kooxda Man City waxaa kaga darnaan haddii kulankan laga badin lahay, oo hadda waxay ka dhigan tahay ciyaarta dambe haddii ay guuleystaan horyaalka dabcan ayaga difaacan doonaan. Dhinaca kale, Antonio Conte wuxuu soo qabtay kana tillaabsaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal kadib markii Spurs kulankooda ugu dambeeyay EPL 1 gool 0 kaga badiyay kooxda Burnley. Waxaana ciyaartan go'aamiyay Super Harry Kane oo goolkula shabaq kuubsada. Harry Kane 16 gool haatan English Premier League ka dhaliyay xilli ciyaareedkan, dhammaan tartamada kala duwan wuxuu shabaqa gaarsiiyey, saaxiibada qiimaha badan, 26 gool. Guushay gaareen kooxda Spurs waxay ka dhigantahay laba dhibcood ay ka sarmareen dhankooda markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo ciyaari doona maalinta Isniinta, sidoo kale tan la ciyaari doona kooxda Newcastle. Antonio Conte wuxuu dabcan kulankaas waa daawan doonaa, weliba waxaan jeclahay in wuxuu dhahay ciyaaraha wadnaha farta lugaha inaan daawado, si wuxuu dhahay dabcan kooxeeda guul aan ugu rajeeyay, ama dabcan wuxuu dhahay dabcan kaalinta afraad aan u difaacano. Si kastaba ahaatee, haatan pressureka wuxuu saaran yahay kooxda Arsenal oo waajib ku tahay Isniinta Newcastle inay ka badiyaan, maadaama laba dhibcood laga saramaray. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, waxaa la ammaanay Antonio Conte. Shaqadu kooxda Spurs ka waa shaqo cajaa'ib badan. Kooxda markii loo dhiibay haatan meesha uu keeno waa kaafi kala dheeri. Sidoo kale tana kuwa ciyaara ka faladan waxay leeyihiin waxaa laga rabaa maamulka Spurs, gaar ahaan guddoomiye Daniel Levy iyo agaasima Fabio Paratici, in Conte oo kooxda ku celiyaan xagaagan ay garab istaagaan, kadibna ay siiyaan lacago uu suuq u geli karo si uu usoo qaato ciyaartoy tayo wanaagsan. Kooxdan wuxuu ka dhigi karaa naadi awood badan oo loolanka Premier League xilli ciyaareedka dambe qayb ka noqon karto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka macalinka Holandeeska lagu magacaabay Erik ten Hag wuxuu macsalaameeyey taageerayaasha Ajax maalmo kahor horyaalka la qaaday, haddana kulankii ugu dambeeyay kooxdan ciyaareen guul uu ku macsalaameeyey. Macalinkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kasoo tegay kooxda Ajax isagoo la gaaray 73.5% ama 74% kulamadii hogaamiye wuu guuleystay. Waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimo badan, muddadii uu joogay kooxda Ajax wuxuu hogaamiyey 215 kulan, 158 kulan kamid ugu guuleystay, 28 kulan barbardhac u galay, 29 kulan waa laga badiyey, lix koobna kooxdan wuu u qaaday. Sidoo kale taan calaa ciyaar waxay kooxdiisa shabaqa gaarsiinaysay.
2.74 gool ama ku dhawaad saddex gool. Sidaa darteed marka macalin Guuleed ayaa Manchester United imaaday, 4 sano hogaamin doonaa. 52 jirkan waxaan u rajaynaa garoonka Old Trafford waayihii wacnaa dib inuu ugu soo celiyo. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Lorenzo Insigne asigana wuxuu macsalaamiyey kooxda Napoli kulankii ugu dambeeyay Italian Serie A la ciyaareen kooxda Genoa oo ay kaga badiyeen 3 gool 0. Ninkan goolkulaado shabaq ku hubsada, kadibna wuu iska ilmeeyey. Taageerayaasha Napoli wuu macsalaamiyey, sababta xilciyaareedka markuu soo idlaado wuxuu aadaa dhankaasi Major Soccer League kooxda lagu magacaabo FC Toronto. Sidoo kale ciyaartooyda ka mid yihiin Victor Osimhen iyo sidoo kale Lobotka ayagana shabaqa ayay gaareen. Insigne taageerayaasha Napoli waxay kaga mahad celiyeen waqtigii uu la soo qaatay muddada dheer uu la joogay, ku dhawaad dabcan 12 sano. Sidoo kaletana guula dahabi la gaar. Legendigan wuxuu doortay haatan dhankaas Major Soccer League waayihiisa ciyaarona kasii wata, maadaama kooxda FC Toronto mushaar heer sare ay siinayaan. Waxay ka dhigan tahay marka Napoli iyo Lorenzo Insigne way kala tageen. Kulankaana macsalaam waxaa looga dhigay waxay tahay in ciyaartii ugu dambeysay ee xilli ciyaareedkan garoonkooda ay ku ciyaareen. Kulanka ugu dambeeya toddobaadka dambe kooxda Napoli waa away. Saa darteed marka weeraryahanka ma uusan helin jaanis kale taageerayaasha uu ku macsalameeyey. Kulankan wuxuu noqday kulan dabcan u qaas Insigne oo si weyn lagu macsalaamiyey garoonka caanka ee loo yaqaano Stadio Diego Armando Maradona. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee macalin Xavi ayaa sheegay dabcan meeshan laga saari karin iibinta Frenkie de Jong, kaasoo dabcan jeclaan lahaa kooxda inuu sii joogo, laakiin shabakad Sport waxay daabacaysaa Barcelona lacag kaashi u baahan tahay. 60 milyan oo euro waxaa laga siin doonaa kooxda Man United. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka Holandeeska macalinkiisii hore Erik ten Hag ee qalqaale xoogan ugu jiro. De Jong, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka niyad jabsanyay go'aankii qaadanaya maamulka Barcelona ku aadan ninkan banaanka in la dhigo. Sida caadigana kubadda cagta way ka dhacdaa markii kooxi dhaqaale xumo ay ku dhacda ciyaartooyda muhiimka la iibsan karo suuqa inay soo dhigaan. Marka shabakad Sport waxay leedahay De Jong suuqa la soo dhig, waxayna u badantahay Man United inuu ku biirayo oo 5 sano contract siin doonta, iyadoo Barcelona ciyaaryahanka muhiimka 24 jirka dhaafsan doonaan qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 60 milyan oo euro. Dhinaca kale sheekooyin kale kooxda Man United waxaa qaybka macalinka Holandeeska imaan Erik ten Hag. Waxaa la sheegay ciyaartooyda kale Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo Anthony Elanga dhammaan inuu jaanis siin doono. Weliba wuxuu doonaa systemkiisa dhanka weerarka inay qayb ka noqdaan, inkastoo ciyaartooydan qaarkood mustaqbalku calaamad su'aal la saaray, gaar ahaan Rashford oo qandaraas ku dhin weli sameynin iyo Elanga dalbanaya amaah in lagu diro. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Sancho kaliya macalinkan muhiim uma ahan ee wuxuu diyaar u yahay Marcus Rashford inuu dabcan kalsooni ballaaran siiyo, contract cusub laga seexo, Anthony Elangan uu ka faa'iideysta. Marka macalinka lagu magacaabay Erik ten Hag saddexdan ciyaartooy muhiim u yihiin, sida haatan shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Macalinkan wuxuu doonaya xilli ciyaareedka nagu soo fool leh in wiilashan ay qayb ka noqdaan dhanka weerarka Man United, sidoo kalena ay kabaan CR7. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda ninkii Antonio Rudiger. Wuxuu sheegay aan banaanka u soo dhig inay jirto jaanis uu ku joogi karo kooxda Chelsea, sidoo kalena aad uu kaga xun yahay ka tagista kooxda Blues. Xilli ciyaaryahankan Real Madrid heshiis uu la gaaray 4 sano contract ah, xilli ciyaareedkan markuu soo idlaa dhankaas caasimada Spain uu aadi doono. Rudiger wuxuu sheegay xaaladda adag ee Chelsea gash awgeed inuu kooxdan kaga tagay. Wuxuu dhahay 2 bilood ka hor wax walba isku toosnaayeen, maamulka waxaan ku heshiin inuu ka dhawaajiyay qandaraas kordhin, anigana waa aqbal, laakiin wuxuu nasiib dar wuxuu dhahay kooxda Chelsea cunaqabatana la saaray, milkiila Roman meeshuu ka baxay, naadiga mustaqbalkeeda mugdi u galay. In muddaan sugu ka dhawaajiyay kooxda milkiila cusub inuu iibsado, taasina way suurageli waasay. Saa darteed wuxuu dhahay ugu dambeyntii waxaan qaatay go'aan iga qaasay oo ku aadan kooxda inaan ka tago. Saa darteed marka wuxuu dhahay Real Madrid ku biiritaanka aan ku biiray waa go'aan, wuxuu dhahay, soo daahay oo wuxuu dhahay dabcan marar badan aan sugaya kooxda Chelsea inaan sii joogo, laakiin wuxuu dhahay cunaqabatayntii dowladda ee saartay ayaa wax walba ku ciyaartay, anigana wuxuu dhahay horaan u socday. Weliba wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Rudiger weligay Chelsea aan ahaan doona, waxaana uu ka dhawaajiyay taageero weyn kooxdan maadaama uu guula dahabi la qaad Jarmalkan awoodda badan haatan waqti fiican ku jiro. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Bologna dabcan xaqiijisay ciyaaraankeeda lagu magacaabo Aaron Hickey inuu ku biira naadiga Arsenal kadib markii heshiis labadan kooxood ay wada gaareen. Gunners-kan ciyaaraankan Scottishka garbaha ka dul waxay ku qaadanayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Inkastoo dabcan AC Milan baadi goob ugu jiraan Aaron Hickey, sidoo kalena Elven Italian Serie A inay ku celishaan, haddana ciyaaraankan Scottishka riyooyinka gaarka u qabo waxaa qaybka ee ka ciyaarista English Premier League. Ugu dambeyntiin waxaa la sheegay haatan farsamo ahaan kooxda Arsenal inay ku guuleysteen loolanka lagu jiray. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu geli doonaa booska uu baninayo ciyaaraanka lagu magacaabo Kieran Tierney oo muddo dheer garoomada dhaawac kaga maqnaan doona kadib markii jilibka qaliin looga sameeyey. Sidaa darteed marka Scottishkan tayada wanaagsan loolankiis Arsenal ku guuleystay maantadii hore shaaca laga qaaday, haatanna kooxda Bologna xaqiijiyeen in ciyaaraankan kooxda Napoli uu ku biirayo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Isla sidoo kale ciwaanada kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa qaybkay macna Arteta ayaa wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimada, Bukayo Saka iyo Ben White kooxda inay kusoo laabanayaan, sidoo kale tana caawin doonaan kulanka Newcastle Isniinta ay wajahayaan. Gunners-kan waajib ay ku tahay ciyaartaas inay guuleystaan si ay kaalintooda afraad u soo ceshtaan, maadaama haatan laba dhibcood kooxda Spurs ay ka sare martay. Arsenal xilli ciyaareedkan waxay muddo u dagaalamayeen sida ay kaalinta afraad ugu dhameysan lahayn. Marka macalin Arteta wuxuu leeyahay ciyaartooyda muhiimka Saka Iyo Ben White oo jug kala duwan qabeen kulamadii ugu dambeeyay, 100% way soo kabteen. Kooxdan waxay diyaar xilli ciyaareedkan labada kulan u harsan oo ay kala wajahaan Everton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle. Labadan kulan Gunners inay ka caawiyaan inay guuleystaan si ay ugu dhameystaan kaalinta afraad. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo edeynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.